Iyo Muuse Abukarow, Ilaahay xaqa ha idin tuso iyo deegaankiina inaa sharaf baa ku leedihiin, ku ekaataan deegaankiina oo nin aan idinku deegaanahayn aanu dab idinku surin. Xilli kale guur baa la gaadhay. Arrintan Kulmihi wada waa arrintii Vladimir Putin ku qabsaday Ruushka weeye. Hadda waanu aragnaa in waxa weeye ina Biixi uu inqilaab dalkii rabo inuu ina Kaahin gacanta ugu geliyo. Qoladan Garxajisay waxaan leeyahay, ware meelo badan baa ka soo eegteen, halkana ka eega oo ninkan daakhiligana haystay, intuu daakhiliga haystayna xoola dhaqatadu islaysay, amnigii magaaladu xumaaday, dadkii mudaharaada iyo shacabka la laayay. Maanta meel walba garta iyo mushkiladdu ka socoto. Haddana wixiiba intuu soo dhaafay daakhiligii soo dhaafay xerada ciidanka militariga idin dhex fadhiya. Garxajisow, indhihiina fura, dadku indhahooda hala wada furo. Somaliland dhammaatay, Isaaqow iyo inaan cidlo ku dhicin. Anigu waxaabaan ka baqayaa Dhulbaantahaas inuu Soomaaliyada federaalka turjumaan inooga noqda, waayo sidaa u socotaan kuba heshiin mayno.
Sax.
Inta nimankii aan ogaayo munaafiqiinta ahaa ay welina horkacayaan, kuba heshiin mayno waddada tan. War guul baan idin raajicinayaa, idin rajaynayaa biidnillahi tacaala.
Aad baad
Nabadda qaata, caqligiinuna ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, cajaayib ya aqoon yahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Barakaatu. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, idaacadda dhegaystayaasha iyo inta dhegaysan doontaa iyo raggaa odayaasha iga horreeyey. Waxaan filayaa arrinkii wiilkii iyo inantii Burxaayad ka hadlaysa.
Haahey.
Waa si wanaagsan. Horta waxa weeye niyahow, aadna waad uga hadasheen, raggaasina way ka hadleen. Iyo wax walba waa runtii way isbedeleen oo dhaqankii iyo ma garanaysaa, malaha diintun baa naga bedelmay, malaha diintiina way bedeleen baan isnaa. Waa kuwan waxaa soo baxay diima aynaan garanayn oo masaajidaduba ma wada tukadaan baa laygu yidhi.
Sax.
Toraa igu dambaysay.
Waa run, waa run.
Oo ictisaam iyo waxyaaba aanan garanayn, annagu Qaadiriye un baan naqaanay.
Sax.
Marka horta arrinka inantaasaan ku horeynayaa niyo waxaa la yidhi Soomaalidii hore waxaa odhan jirtay, nin baa la yidhi, "Waar walaashaabaa garaacatay." Markaasuu yidhi, "Walaashay waxay dhashaba abtibaan u ahay."
Sax.
Xalla waxay dhashaba. Anigu magaca ii yaalla waa abti inaan idhaa ilmaheeda.
Waa run.
Markaa dadku waa isdhelayeen, waa wada noolaayeen. Waanu isweydiiyaa, waxaan idhaa, war talow magaalada Laascaanood miyaanay joogin Habar Jeclo caruurtoodu oo ah dumar Dhulbahanti aanay ku halkaa ku qabin oo caruurtoodu aanay joogin?
Sax.
Iyadoo halkaa cidi ka cabanaysa ma arko. Garowe oo dhul Daarooda iyadoo laga cabanayo ma arag. Dadka kale oo dhan meelaha Daaroodka joogo meel lagu dhibaataynayo dadka maynaan maqal.
Sax.
Kuwana kuwii ay dhaleen baa cabanayo, internetkii soo gelaya.
Sax.
Reerihii ay qabeenee caruurtooda haystay ayaa soo gelaya.
Waa run.
Markaa mar iminka siduu hadlayay Karkariga oo kale, dee ninkaan nin ahayn buu yidhi oo waaba ma garanaysa, anigu sidaasaan samayn lahaa, action baan qaadi lahaa.
Waa runtii. Inan adaaban kuu dhiibay inantaadii iyo inankaagii, isna waa inankaagii ka inantaada qabaadee oo ooyaya.
Laakiin action lama Laakiin hadduu action qaadayna Reer dhan baa ku degaya, reer dhan baa ku Hadda waa dad aan waxba ka dhacay.
Oo ooyaya. Magaalada ma joogi lahayd?
Gabooyaha soo mada, reerka Gabooyaha la way isdifaacinaaya, bindiyay haystaan, mashaanti bay haystaan, iyagaa wax tumo, iyagaa wax walba sameeya. Haddana cid kuma dhacaan. Bini aadmi oo iyagoo lagu gardaray oo laga qaldan yahay ayaana isdifaaci karin. Waxaa ka dhacay Hargeysa, meesha la ydhahdo Kalabaydh iyo Wajaale, nin Orama gaari ku jiirsiiyey nin kale oo Habar Awal ah. Kalabaydh bay ahayd baan u malaynaya. Gaadhigana ninka Oromkaa lahaa waa qoladan khudaartii jaadkii wax ka keena. Hargeysa gaadhigii lagaga qabsaday. Oromadii baa u timid, kuwa la ydhaho Abaagadle, Aboogadle, ninka la ydhaho kuwan xukumee Aboogadle ydhaha malaha. Hargeysa yimaadeen, odaygeena Suldaan Xasan bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahaan, haddaad iminka gaadhiga keeni weydo, allo waxa Itoobiya jooga oo dhan dhulka Oromada jooga ee reerkiina aan soo mustaafurinayna. Muftaax inuu dhiibo, YouTube-ka ku jirtaayo, airportkaaba ku soo dhowey. Markaasuu ku yidhi, innagu isku dad baynu nahay, isku Oromaynu nahay, Ilaa Berberuu geeyeyba, ilaa Berbera ayuu kaxeeyey. Soomaad garan, uu yidhi Berbera waa tana inaga idinkaa iskale. Mid kale oo Oromo ah ayaa Hotel Guuleed meesha la ydhaha Hargeysa oo dhinaca galbeedka oo shacabka ku yaala, gaadhigiisiibaa waxaa u maydhaya inan yaroo Habar Awaloo Jigjiga yar degan. Gaadhiguu malaa wax ka qarbo, beerkaa feerjiribka ka dhufto, wuu dhintay. Cidi sidaa uma eegin, wallahi inaan cidi sidaa u eegin. Waad wada maqasheen baan u malaynaya. Oromo buu ahaa.
Sax.
Waxa weeyaan Oromada way wada dhasheen, waana ka baqaan. Ethiopian education mustaafiruun baa laydhaa iyaga. Marka ummadii kaloo dhanna waxay ku leeyihiin Oromo haddaydaan noqonayn, haddaydaan nala jeclaanayn oo dee Soomaalida kale nala nacayn, waxba iskuma nihin. Marka horta dadka waa in la iska dareemo. Waayo aan waxaan garanayaa yarka Coldoon la idhaahdo oo Burco dad bedel bedel miyay dhahaan, bedel bedel, kuwo wax ku kala bedesho af Soomaaliga oo Oromo u eryan jiray, Oromo iyo Xabashi iyo ayuu Coldoon daba galay. Wixii baa Burco horta ku koray. Waxaan dadka caayaya maaha horta dad Soomaaliya, waxaan dadka dhibaataynaya maaha dad Soomaaliya, waa dad lagu dhalay, lagu dhalay, lagu dhalay qaxootigii lagala yimid Etoobiya, qaxootigeediina dad badan baa ka soo raacay. Marka niyo horta intii aad halkan ku jirtay iminka maxabaar baan dhegaysanayey. Inantii waad la hadlasho, waxaad tidhi waan la hadlo, ma garanaysaa, ma qaban.
Way ka qaban wey.
Aniguna waan tareegareeyey nabarka oo waxaan islahaa abtidaadi suldaanka ka qabo. Balse waxa weeye horta mar haddii dee aad la ballansanayd,
Ha ha.
mar haddii aad la ballansanayd inaad waktigaasi halkan soo fadhiisinaysa ka hadlayso, inay waxaaniba propaganda tahay baa laga yaabaa.
Ahe. Ha.
Ila dad waaweyn bay nahay.
Ahe.
Waayo inankii lalama hadli karo. Inankii haddii nambarkiisa la helo oo meeshaa ka hadlo, in la dhibaateeya laga yaabaa. Laakiin kolley anigu waxaan ahay qof cashuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay, dadka noocaasana inaan caawiyo diyaar baanu ahay.
Maya, waynu caawinaynaa insha Allah bidnillahi karim, laakiinse waa inaynu helnaa.
Waa inaynu helno horta. Waayo maanta o dhan baan xataa ka fikirayo gabadhii fariidda ahayd ee reer Cabdille ayaynu ku ballaminaynaa. Waxay uga samaynaysaa halkaa sharciga mustawaqaha Etoobiyaynu dejinaynaaba.
Sax.
Ya.
Sax.
Sharcigana waxaan uga sii qaadaynaa Buuhoodle.
Sax.
Halkaasaan uga samaynaynaa. Meeshan xuna cuqdada yururta ah ha iskaga tagaan.
Ha. Sax.
Soomaalida wanaagsan ee halkaa kugu jirtaana waa dad wanaagsan ee halkaa ka soo hadlaya ee halkaa jooga. Waynu iskugu tegaynaa horta, iyadii baynu heli doonaa.
Horta may markaynu helno.
Tan kalena waxaan kuu sheegayaa,
Ha.
qoladan miishanka qaadatee kolla buurta fuulaysa, buurtii baanu dad ka soo dejino, waa loo dalxiis tegayaaba.
Ay.
Laascaanood markii waar naga taga, waa nooga gudba xadkeyga, waar oog tagada lahya, miyay galeen arrimaha? Miyay galeen?
May.
Arrimaha kamay qayb gelin.
May.
Laakiin markii la qaawiyey yidhaahdeen huwan baana qaawisoo dharkii nagala hadhay,
Ha.
ayaa iminka doonaya inay dhar ku qabtaan dad qaawan oo waalan.
Waa gartay.
Muuse Bixi maalintuu Hargeysa dhex ordayay dhar la'aanta, soo maad arkay? Maalintii baa ugu dambaysay waalibaa ku dhacday.
Waa run.
Faraha taagtaagaya sidii qof waalan.
Sax.
Markaa nin la qaawiyey, hubka dhigis lagu sameeyey, dib dambe oo kabaha Daahir Calisa u soo ururiyo oo tamaandhada looga ururiyo suuqa Gobonimo oo waxa cunaan la ayaa ciidan laleeyahay way weerarayaan.
Ha. Wallahi Caqli ma jiray.
Caqli maaha. Soo soco sidaaday baa laleeyahay, soo soco sidaaday.
Sax.
Marka horta Dhulbahante dowladdiisiina waa la ictiraafay, sidiisii waa la ictiraafay, Soomaaliyana waa laga ictiraafo, waa kaa madaxweynahoodii jooga. Waxa weeyaan Isaaqna ciduu doorasho u qabanayo, annagu haddaanu gadabuursanaan kuma jiree, ciduu doorasho u qabsanayo iyo cidda isto odhanaysaa.
Ha. Ahe.
Huwan iyo qaawan ha u kala baxaan buurta iyo banaanka ha isdoortaan buurta iyo banaanku.
Waa garta.
Suldaan.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa hey.
Marka waxa weye meeshii inaadan wax yaallaa ma jirto, wax laga wada hadliyo doorasho ma jirto. Qoladaa kolla buurta fuulaysa miishan iyo lacag bay ku qaadanayaan.
Waa run.
Markii ay nabadda ahayd ayay ka hadli lahayd oo odhan lahayd war dadkan 9-ka bilood madaafiicda lala dhacayo ee qaxay ee baaba'ay ee rabadaan ku jira ee muslima ee masaajidadoodii ka qabta, markaa may hadlaan.
Haa hey.
Laakiin maanta Isaaq baan kala qabanaynaa, guryahoodii baa gubanaya, hablahoodii baa internetka ka ooyaya, carruurtoodii baa iyagoo uurla warwaraya oo ninkaagina la dilahay, kuwaamay ka hadlaan.
Sax.
Laakiin inagu dad wanaagsan baynu nahay, dadka halkaa kugu yimaadaana waa dad wanaagsan. Waxaan kale caytamayaana maaha, waa wax xalaal maaha. Inagu dadka waxaan u joognaa inaynu caawinno dadka dhibaataysan, inaynu caawinaa u joogno.
Sax.
Wax la yidhaahdo doorashana ma jirto. Reer Boorama iyo reer Awdallo way tashadeen, Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye.
Haa.
Waa dad wax wada leh, meel wada degan, dhibaato iskuma hayaan.
Sax.
Annaga cadowga keliya dhibaato nagu haya waa waxaa laalaanta sheegtaa ee Oromada ee Abaagadhlaha iyo Aboogadhla iyo Oromada magtooda bixiya.
Waa. Sax. Sax.
Suldaan, soomaad maqlay maalin dhaweyd inaan nin Oromiya gaadhi Suldaan Xasan Mutaax wareejinayay?
Haa.
Oromada sidaa uma eegi karaan. Hargeysay sheegtaanoo sulaadiintooda ku caleema saaraan
Sax.
oo yidhahdaan halkan annagaa lahaan jiray oona ka hadli karin. Sheekh Aadan Siira maalin ka hadlay, Allah u naxariisto, oo yidhi war ma Oroma Hargeysa lagu caleema saaraya maanta?
Waa run.
Jigjiga iyo maxay ahayd, Shiraxsan iyo Etoobiya iyo Diridhaba waxa joogunba alaabtooda lala wareegaya.
Waa garta.
Ciisahana waxaan leeyahay waar Jabuuti bay haystaan alaab lacag wixiinii oo dhan, tiifiyadiinii iyo telefishinadiinii iyo wixii laydinka burburiyey kaga qaata Jabuuti.
Sax.
Maanta waxa waye nin walba wixii laga qaado ka kalaa looga qaadaya.
Sax.
Fittest survive, qof walba sida loo kala xoog weyahay ayaa la isku dhacaya, waa la iscunaya, soomaad garan?
Sax. Haa.
Annaga waxa kaliya noo jecel yihiin ay leeyihin waa idin nala jooga, walaalaheen baynuga, dastuur baa laydiin furayaa halkanaa. Maxaa la intii hore oo dhan maxaa u furi waaye? Mid baan dhegaysanaya kule Gadabuursida reer Awdal waxay jecel yihiin baa waa in loo sameeya. Intii hore oo dhan maxaa loogu samayn lahaa?
Bal ka war. Waa munaafaqad.
30 sannadood maxaa
Waa munaafaqade, waa munaafaqad.
Haa, mid xildhibaano mooyan cunaya waxaa la ydhaha timcado nacasno timuhu caddaadeen ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan reer Awdal yeelaan ubaanu yeeli.
Haa.
War annagu waxa weyn cashuurtayadii baanu qaadanaynaa, waxyagaanu samaysanaynaa, waxaad qaadanayseen baanu samaysanaynaa, oo annagu dowlad baanu samaysanaynaa.
Haa.
Wax samaysta oo reer buur iyo reer bannaan isku kala doorta.
Haa. Sax.
Kuwa bannaanka jooga iyo kuwa buurta jooga.
Sax.
Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Inantaana dee waynu la hadli
Maya, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa, waa soo gelaynaa insha Allah. Bismillahi Aad iyo aad baan ku
Waa ku salaamaya. Dhammaantiinna waan salaamay.
Ugaas xidh.
Haa.
Iska warran, waa aaladii.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad nooga warantaa
Haa.
inantii dee horta ma hayno, waan garaac iga qaban weyda. Waxaan doonayaa aaladda inaan soo geliyo oo dadka u sheego dee.
Haye.
Si loo caawiyo iga qaban weydi, laakiinse weli waqti baynu haynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dee waynu la hadli doonaa, waxaynu odhan doonaa balkaale oo aaladda ka hadal si ummaddu ku caawiso.
Waa si fiicane horta de waa weeyey Markay dadku dad dhalinyaro yihiin iyo waxa weeye de way ka xishoodaan aaladda, ma garad?
Haye.
Oo dee dadka qaarna waa dad caawimada iyo u bartay in wax la tariyo inay media ka hadlaan.
Haye.
Qofna waxa weeye mar buu hadlaayo, markaa waxa weeye dee si waxa weeye yara waxa weeye dul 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 waxay u hadlaan si adoodineen aan waxa weeye aan lagu soo haayin, ma garad?
Haye.
Dadka qaar qaaraanka ceeb bay u yaqaanaan, dadka qaarna waxa weeye dee waa shaqadoodaaba ah.
Sax.
Ma garata?
Waaye.
Marka waxa weeye dee ciddii wax tari karaysa, waxa weeye adiga meeshii jooga, ma garata? Miidiyana dee way ku jirtaayoo dee waxa weeye ummaddu waa inta badan way daawataa, haddayna daawana adigaa daawadsiinaya, ma garata?
Sax.
Marka wixii mas-uuliyadda inaad adigu yeelato oo meeshii oday ka noqoto oo ciddii wax tari karaysa dee waxa weeye wax soo tarto ayaa loo baahan yahay.
Sax.
Inanta aabeedna waa adeerkeed sanamtubu ahaa oo uu dhintay oo uu nin iska xanuunsanayo, marna xanuunsadu ahaa, marna waxa weeye jaabadii buu ahaa, ka kalena jaabadii buu ahaado uu dhintay. Aabeedna wax camal u hayaa ma jirto, waa iska bila camal, waana iska xanuunsanaya, ma garan?
Haye.
Waxa weeye dadkana xaaladda dalkana dee adigu dabad baad joogtahay, xaaladda dalku aad buu adag yahay.
Waaye.
Ma garatay?
Haa.
Marka waxaan leenahay ciddii waxa weeye caawinaysa dee Suldaan
Eegeg, waa laba adeer, waa laba qaybood. Eegeg, Dhulbahanta halkan uu ku jiraa waana u diyaar, ma garanaysaa? Waxaa lagu sameeyey in dadkooda ay ogaadeen oo dadkooda meesha kala baxaan, inaguna aan babixinno.
Horta inanka anigu inanka laftiisaan la hadlay, inantana waan la hadlay, ma garat?
Waay.
Inanku aabihii macallin buu ahaa, aabihii wuxuu ku dhashay Burco, Burcuu ku kacmaamay, waxbarasho jaamacad kaga baxay, macallimiintii waaweyneed buu ahaa, markii dambena guddoomiyey waxbarashadu noqday gobolka Togdheer. Waxa weeye ka awow ka awow Dhulbahanta meelay jooga ma maarag carruurtani aabahood iyo reerkuba.
Waay. Sax.
Ma garata?
Haa.
Af Soomaaliga ay ku hadlayaana waa kii Burco.
Sax.
Waxa weeye marka hadday meel aan u guurana bay idhaaheen, Etoobiya aan u guurana, laakiin xaggaa u guuri mayna, ma garat?
Haye.
Oo waayo dadkii sidaa iminka waxa weeye waxaa dhici kartaba in isaqaan markaana la imoodo midda aabihii ama dhibaata soo gaadhay ama awowgii ama hooyadii dhibaata soo gaadhay inuu aniga imoodo qof isaa qabaad u doono.
Waay.
Marka tay iyagu xaggay u guuraya iyagay u taallaa, waana laba qof oo labada qof waxbarashay ka baxeenoo inanku jaamacad buu ka baxay, inantuna dugsi sare.
Waay.
Waa laba qof oo waxbartay.
Waay. Inanka ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, soo maaha?
Ina Qaadi Maxamuud baa dhasho. Xalay ina Mijir Qaadaan la hadlo, Liibiya joogo, ina Mijir Qaadaan kollay war hadlayeeno yidhi dad badana waan u shaqeeyaa reer Qaadi Maxamuuda, ma garan?
Waay.
Marka horta Somaliland, Sultan, dee adigu warkama hayside, Somaliland waa la isku qashay. Dadka intaan hadlayn ee gaajada u baktiyaysaa ka badan 90%.
Sax.
Meeshii shaqa ma taalo, dhaqaala ma yaallo, dowlad wax bixinaysaa ma taalo. Hay-adihii in gaaraho inta haysatiyo inta ku-xigtiyo iyagaa isku urursay. Wadankii shaqa la'aan iyo gaajiyo durxumaa taalla.
Sax.
Ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeye innanka Ilaahay xil wuxuu inoo saaray, waxa weeye wixii waxayee wax tari karayaa inay adiga suldaanaha kugu soo hagaajiyaan, adigu hawshaad mas-uul ka noqoto. Waxa weeye wixii aad tari karaysana idinku ha wadaadaan oo iyadoo loogu waxa weeye lamarkeeda iyo magaceedu waa isleedahay, lamarkeeda loogu shubo.
Sax. May nambarkeeda unbaan halkaa nambarkeeda unbaan halkaa soo dhigayaa, dadkana waan wacyi gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxa weeye
De waxay ku caawinayaan.
Ha ku caawiyeen.
Kaash waxay ku diri karayaan ha ugu direen.
Waxaad Halkaasaan aan nambarkeedaan halkaas soo dhigaynaa.
Nambarkeeduna waa lambarkeedii yaa.
Marka waxaan leeyahay Nambarkeeda inta soo dhigo, wixii labada caruura ee Dhulbaantiya Habar Jeclow ee caawinayo iyo ummadda kale Islaamka ee Soomaalinimo u caawinayo, inantaa yare xaamilada ee gurigeedii joogi kari weyday iyo inankaa yare gurigiisi laga saarayo.
Cidnaba la dhibi maayo. Eeg, cidnaba la dhibi maayo, cidnaba la odhan maayo khasab wax ku soo sii, waa ciddii kari karta.
Waa wakaade, waa sidaade, waa sidaa.
Ilaahay dartii u caawin karta.
Waa sax adeer, sax. Aad baad adeer u mahadsantahay, maasha Allah.
Dalkana maanta maalin daraato waa tii wax laysku tuurtuuray meesha iyo oog.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa, shalay waan hadlay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Bari waa hadhi inankahin gurigiisa waa Gowla Laale iyo Balidhiig iyo Hayo Bari iyo Yucubooli iyo bili, waxa weeye hawdka wixii xuduudka ka sarreeya.
Sax.
Dadku gubaya waa Muuse Abokor iyo Cumar iyo Salamadow.
Waaye.
Waar inankahin inankii inamadiisu qaarna Ingiriiska ay joogaan, qaarna jaamacaday ka soo baxeenoo waxaa ka shaqeeyeen hay-adahay u shaqeeyaanoo fadhi ee guryaha ay siilabay, waxa weeye seexdaan ay siibaa u baxa.
Waay.
Ma garatee?
Sax.
Ina Biixina dee ubadkiisa waa kuwa dadka ka aftubanaya Hargeysa dhexdeeda ee dadka eryanaya ee dadka dilaya, iyagu argagixisada ah.
Sax.
Cali Maraxaan reerkiisi wuxuu tegay Turkigoo laba guroof oo aqab uu ka dhistay oo xaaraantii uu ka dhistay.
Sax.
Dee waxaan u sheegayaa dadka i daawanaya codkayga inay wareejiyaan oo ay geeyaan Muuse Abukor iyo waxa weeye Salamadow iyo Habar Yoonis Bari. Waxa weeye ninka ubadkiisii jaamacad u diray, ninka ubadkiisii iyo ilmaaderadii iyo walaaladii waxba tari waayey, Maxamed Kaahina anigaa cudi xigoo Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Sax.
Ninka aniga waxay tari waaye Muuse Abukorna wax tari maayo, Salamadowna wax tari maayo, Cumarna wax tari maayo.
Waa run.
Ninka Guuleed Maxamed Kaahino weli qaadka shaxaadaya wax tari waaye. Waxa weeye oo ubadkiisi iyo maradiisi waxa weeye Somaliland wax tari maayo, waxa weeye Dhulbahantiyo Habar Yoonisna wax tari maayo Bari.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay walaaladii waa bilaa camale, Burcay joogaan iyo Balidhiig.
Sax.
Waxa weeye qabandida ay qaataan, qabandida Etoobiya lagu qaatay walaaladii qaataan.
Sax.
Muuse Biixina walaaladii waa limited, ubadkiisu waa limited, dalki iyagaa haysta, awooddii iyagaa haysta, isagoo wasiirka arrimaha gudaha cidluu la joogaa, waa cidlo waaqla ayuu la joogaa, wax allaala waxa ayaa ma jirto. Maantana ilaa maalintuu gaashaan qaaday, maruu faqash la dagaalamo ubadkeenna uu ku shubo dagaal oo lolaayo, iyo maruu gooja cadiyo maraaga geeyo, iyo maantuu doonayo inta hadhay inuu iskaba raaciyo la laayo, oo dee meesha rag baa kaga horeeya, dumar kagama horeeyaane, uu doonayo in la laayo oo aad iyo aad raawuu cuno. Ayuu maantana u fadhiyaa Caynaba.
Sax.
Muuse Abokor iyo Cumar waxaan leeyahay, weliba reer Yonis, waar ha lagu shiido isha Caynaba, ha lagu shiido, ha laga hortago ubadkiina iyo ciyaalkiina iyo walaaladiin iyo adeeradiin. Ina Kaahin adeeradiina kuma jiraan dagaalka, walaaladiina kuma jiraan, ilmaadeeradiina kuma jiraan.
Sax.
Reer Daahir nin baa ka dhintay, nina waa ka dhaawacma.
Waay.
Dagaalkaa kuma jiro, isagaa idhaha gelin ee ka baxa.
Sax.
Waxa weeye Habar Jeclada kalay, war dagaalka ayaan ina Kaahin inagu shubay.
Sax.
Muuse Biixi wuu hadli waayey, wuxuu ku hadlay ayuu waayey, qarankiibuu jabiyey, qarankiibuu baabi'iyey. Waxa weeye suuqyadii ganacsigaa la gubayaa, gaajaa dalkii lagu bakteeyaa, dalkii wuu baaba'ay.
Sax.
Inta ubadka intii dhimatay mooyaane, inta ubadka hadhana waa yaa ina Kaahin yaanu dabka idinku shubay. Ina Kaahin munaafiqnimuu la fadhiyaa Caynaba iyo nimanka waqtida ee fadhidaa waa nimankii Hotel Xamdi gubay ee Xamdi fadhiyi jiray Laascaanood soo gubay.
Sax.
Ayaa maantana doonaya Burciyo iyo Caynaba iyo Og inay gubaan.
Waaye.
Waxaan u soo jeedinayaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ubadkiina ceshada, ubadkiina kala baxa ciidamada.
Sax.
Haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad muslina tihiin oo aad shahaadanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sax. Ah.
Waa guuldaraysanaysa, idaydaan guulaysanaya.
Sax.
Xaqdarraa ku socotaan.
Sax.
Xaqdarraa ku socotaan, Habar Jeclooy.
Ha.
Somalilaanow.
Sax.
Reer Somalilaanow, xaqdarraa ku socotaan.
Sax.
Xaqdarradaasna Ilaahay baa diiday. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu qofku cidigiisa, ubadkiisa iyo dhulkiisa uu difaacdo.
Sax. Sax.
Qofka kusoo duulana ehlunaar iyo isaguna ehlu janno yahay.
Sax.
Waar markii Daahir Riyaal haystayana Cigaal, dee og waxa weeye guumaysta haystabtu taale, Puntland baa haysatay.
Sax.
Waxa weeye Sool dee waa la noolaa, nolol fiican oo barwaaqaa baa lagu jiro, igowalaan la dareemin inay maqan yihiin iyo inay joogaan iyo in waxa weeye dalku barwaaqu ku jiray.
Sax. Sax.
Maantana cid aqoonsiba uma baahnin. Waxaanu noqonaynaa maamulo goboleed sida Maraykanka ah oo ka tirsan Soomaaliya.
Sax.
Stateada Maraykanka oo kale aynu noqonaynaa.
Waaye.
Adeer, intay 2000 iyo 3000 baa dhintay, intii 5000 oo kale aqoonsina kaga dhiman lahayd. Aqoonsinuma baahnin. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, Midowga Yurub baan u sheegaynaa, Jaamacadda Carab baan u sheeg, Jaamacadda Carabtaan u sheegaynaa, IGAD baan u sheegaynaa inaanan haddaan reer Somaliland aqoonsi baanan u baahnayn.
Sax. Sax.
Aanu ka mid nahay Soomaali weyn.
Sax.
Soomaali weyn baanu nahay, ahaanaynaa. Ballinka Soomaaliya isagu meel uga baxaya ha uga baxo.
Sax.
Soomaali baan ahay, Muqdishoaan joogaa. Waxa weeye cid Soomaalinimo odhanayo waqooyi baad ka timi iyo Hargeysaad ka timi iyo Burcaad ka timi toonna ma arag.
Sax.
Waa dal la wada leeyahay, waa dal walaalaa. Calanka Soomaaliya lama dilin haddaynu nahay reer waqooyi, Hawiyena dilin, Daaroodinama dilin. System aynu ka mid ahayn oo faqash la odhan jiray dowladdii Siyaad Barre ayna laysay, waynu ka adkaanay. Dagaal baynu la galloo Xabashaa inanka hayniyana bixi u soo kaxaysteen.
Sax.
Waxa weeye maanta wixii aad ka diiday Siyaad Barre inaad taa Dhulbaanta xoog baa kugu haysanaya, waa xaqdarro, waa cadaalad darro.
Sax.
Waxaan leeyahay ubadkiina kala baxa jiidda hore.
Sax.
Waxaan leeyahay ubadkiina kala baxa jiidda hore.
Sax.
Dagaalka Ceelaf Weyn wuu siyaasadaysan yahay. Ina Kaahiniyo iyo guluubka jooga Caynaba ayaa wada. Waxay doonayaan Habar Jecliyo Habar Yoonis in la isnacsiiyo.
Sax.
Habar Jecliyo Habar Yoonis waa maqlaysaa, waxaa la doonayaa la iski nacsiiyo.
Sax.
Cid baana hawsha wada ilaa Kacali Saacid ilaa tan, cid baa wada oo dhaqaale ku bixinaysa oo ku qaadanaysa.
Sax.
Waxaan leeyahay waa dadkii miyay Ilaahay ilaaweyn? War Ilaahay ha laga boqo, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. War nabadgelyo wax ka qaalisana ma jira. Nabadgelyada ayaa Soomaaliya dhaantayna, nabadgelyadiinana ilaashada.
Sax.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayna Dhulbahantaa loo degan. Waxa weeye dhul inagaga maqanay ma jiraan. Faraha laga qaado, ha ismaamuleen ama dowlad ha dhisteen ama Puntland ha ku biireen ama Soomaaliya ha ku beereen, hawl inoo toolla maaha.
Sax.
Innaguna inteena aynu maamulano, iyaguna intooda ha maamusheen.
Sax. Sax.
Intii iyaga ka dhintana ka dhinta Allah u naxariisto. Intii Somaliland ka dhimatay xaqdarrada ku dhimatana Allah u naxariisto.
Sax.
Waxaan leeyahay maxaabiista ha la iswadaagsado.
Sax.
Nabadgelyo ha laga wada shaqeeyo.
Sax.
Horumar ha laga wada shaqeeyo.
Sax.
Maanta inta kuna dhimatay labada dhinacba waa Soomaali.
Sax.
Soomaalina waa walaalo meel kastay joogto.
Sax.
Waxa weeye Dhulbaantiyo Habar Jecliyo Habar Yoonisna walaalo gaara bay sii yihiin. Maanta wixii dhacay dhace, sistamkaa Muuse Biixi ee fashilmay ee ubadkeennii iyo dalkeennii iyo xamuudeennii iyo ganacsigeennii gubay, baaqiga ayaanu gubina dagaal ha lagala hortago oo ninkii arka Muuse Biixi uu madaxa ka toogo.
Sax.
Ninkii arka Nuux Taani, jananka Nuux Taani uu madaxa ka toogo.
Sax.
Ninka Inakaahin arka uu madaxa ka toogo.
Sax.
Ninka Afkuduud arka uu madaxa ka toogo.
Sax.
Ninka Cabdidheere arka uu madaxa ka toogo.
Sax.
Waa ubadkeennii cunay, ubadkeennii baabiyey, dalka baabi'iyey, dalka waxa weeye dagaalka geliyey, dhaqaala la-aanta inoogu wacan, gaajada iyo haraadka inoogu maqan, dhibaatada inoogu wacan. Iminka Burco nin meydaa laga helo, Cujub la yidhaahaa laga helay, nin meydaa laga helay, cid allaale cidisha la garan maayo.
Sax.
Waxa weeye dalkii wuxuu noqonayaa nabadgelyo darray ku step step bay nabadgelyo darradu u imanaysaa. Meydkii baa yaalla Burco, ciddisha la garan maayo. Hargeysa habeen kasta meyd baa laga helaa. Elafwey waa ogeydeen, Calisaa'id waa ogeydeen, Uurta waa ogeydeen, waxa weeye Sool waa ogeydeen. Maanta dalkii wuxuu marayaa xaaladaa laga adkaysan karayn. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war kacdoon shacaba la sameeyo, Muuse Bixi godka ha loogu galo oo ha la toogto sidii Qadaafi, lugta ha la jiido.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa ku salaamaya.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.